Waxuu ahaa geesigii Carabta. Waxay Carabtu ugu yeedhi jireen galaydhkii Carabta.
يا حواسم العروبة، يا حواسم الانتصار.
Waxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee soo mara dalka Ciraaq. Magaciisu markaad indhaha ku aragto sawiradan, waxaa laga yaabaa inaadan u baahnayn inaan kuu sheego magaciisa, balse si aan muuqaalkana xaqiisa aan u siiyo kuna xordho, magaciisa waa Sadaam Xuseen. Haddaba intaynaan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto si uu meel fog u gaadho, dad badanna u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Carab Media. Magaciisoo dhammaystiran waa Sadaam Xuseen Cabdilmajiid Attekreyt. Sadaam waxauu ku dhashay tuulada Alcajwa oo u dhow Tekreyt ee waqooyiga Ciraaq. Waxuu ka dhashay kana soo jeeday qoys Caraba oo Sunni ah oo sidoo kale beeraley ah. Sababtaynu sheegayno inuu Sunni yahay, waxaa Ciraaq ku nool Carab Sunni ah iyo sidoo kale Carab Shiico ah. Magaca Sadaam haddii aynu macnayno waa garaace. Macnaha waa qof cadowgiisa si xun u garaaca ama si naxariis lahayn u dila. Sidoo kalena waxaa lagu macneeyaa inuu yahay qof mucaaridnimadiisu badan tahay oo caqabad ku ah shay ama qof kale. Waa magac ku tusinaya sifooyin qalqalafsan oo runtii adag. Xitaa haddii aynu ku dhawaaqno waxaynu dareemaynaa ad adayg, xitaa haddii ay aniga noqoto aan mar kale ku dhawaaqo magaciisa Sadaam. Waxaa dhalay Sadaam sida magaciisa ka muuqata Xuseen Cabdilmajiid iyo sidoo kale hooyadii oo la odhan jiray Subxatulfaax Almusallaad. Waxayna labadooduba ka soo jeedaan qabiil tiradoodu aan aada u badnayn oo loo yaqaanay Abunaasir, kuwaasoo ku dhaqan waqooyiga iyo bartamaha dalka Ciraaq. Sidoo kalena waxay qaarkood ku sugan yihiin waddanka Suuriya ama Siiriya, hadba sidaad u taqaanaan. Sadaam bilowga noloshiisii aad bay u adkayd. Ka hor intaanu dhalan waxaa geeriyooday aabbihii iyo sidoo kale walaalkii, waxayna u dhinteen cudurka kansarka. Hooyadii xilligii ay dhashay Sadaam noloshu way ku xumayd, umana hayn waxay siiso iyo sidii ay ugu sii wadi lahayd korniinkiisa toona. Waxaa mas-uuliyaddiisa qaaday oo la wareegay adeerkiis. Waxay hooyadiis nasiib u yeelatay inay nin kale nolosha ku midoobaan oo guri mar kale ay samaysato. Sadaam ayaa mar kale kusoo laabtay hooyadii si uu helo ugana fogaan naxariista hooyanimo iyo sidoo kale kalgacaylka iyo kolkoolinta, balse sidii uu filanayey waxba ugumay fulin. Ninka hooyadiis guursaday ayaa wuxuu kala kulmay naxariis darro iyo sidoo kale inuu garaaco oo uu dilo. Wuxuu Sadaam arkay in aanu noloshan ku jiri karin ee uu iskaga tago. Wuxuu dib ugu noqday magaalada Baqdaad oo uu joogay adeerkii oo ahaa Khayr Allah Talfaax, waana ninka saameynta ku yeelan doona waxna ka bedeli doona nolosha Sadaam Xuseen. Khayr Allah Talfaax ayaa ahaa saraakiishii ugu sarsareeyey xisbiga qowmiga ah ee Albacath, xisbigaasi oo ahaa xisbi ka duulaya guud ahaan in Carabta la mideeyo, sidoo kalena boqortooyooyinka ka jira Bariga Dhexe. Wuxuu ahaa aabbaha kacdoonka iyo ciidankii ugu saameynta badnaa ee Ciraaq. Wuxuu ahaa sareeye guuto, dagaalo qaraarna ka qayb qaatay. Wuxuu mar ka noqday duqa magaalada Baqdaad horaantii sanadihii 1970aadkii. Sadaam wuxuu adeerkiisu ka dhigtay qof uu ku daydo, sidoo kalena ula dhacsanaa aragtidii uu aaminsanaa adeerkiis, sidoo kalena uu ku barbaaro aragtiyihiisa iyo sidoo kale waxyaabihii uu aaminsanaa. Kadib dugsigiisii sare wuxuu ku biiray kuliyadda sharciga ee jaamacadda Ciraaq ee isla magaalada Baqdaad, balse umay suurtogelin inuu dhammaysto jaamacaddiisa. Kadib 3 sannadood oo uu waday jaamacaddaasi sanadkii 1957kii, wuxuu intaasi u sameynayey keliyaata waxay ahayd xiiso iyo rabitaan uu u qabay ku biiritaanka saaxadda siyaasadda, gaar ahaan inuu ku biiro xisbigii qowmiga ee Albacath oo ahaa xisbigii uu adeerkiis Khayrallah Tilfaax uu ka mid ahaa. Wuxuu gaadhay wakhtigaasi da'da labaataniyada. Aragtida bacathnimada, ama haddii aynu si kale u dhigno midnimadii la doonayay in guud ahaan la gaadhsiiyo Carabta, waxay aada uga xooganeed, sidoo kalena aada looga taageersanaa waddanka Suuriya marka loo eego waddanka Ciraaq. Xubnihii u matalayay dalka Ciraaq ee xisbigaasi keliyata waxay ahaayeen 300 oo xubnood, waana sababta keentay in Sadaam uu wax kabedel weyn uu ku sameeyo xisbiga, sidoo kalena horumar weyn uu gaadhsiiyo, isagoo kaashanaya maskaxdiisa.
iyo xooggiisa curdinka. Wuxuu markiiba u noqday Sadaam mid aada uga dhex muuqda xisbiga, sidoo kalena ugu cadcad. Waxaa intaasi u raacaysay inay aada iskugu dhowaayeen guddoomiyihii xisbiga Axmed Xasan Albakar, maadaama qoys ahaana ay aada iskugu dhowaayeen, saaxiibna ay ku ahaayeen dhinaca mabda'a iyo siyaasadda. Waxaa jiray afgambiyo kala dambeeyey oo iskugu jiray kuwo fashilmay iyo kuwo hirgalay. Sadaam afgambiyadaas wuxuu ahaa inuu baxsado iyo in lasoo qabto oo la xidho, wuxuuna badanaa miciin bidi jiray inuu u baxsado waddanka Suuriya iyo sidoo kale waddanka Masar. Ugu dambeyn waxaa rumoobay in taladii dalka ay la wareegaan, iyagoo kadib inqilaabay xukunka Cabdiraxmaan Cariif, waxaana madaxweyne ka noqday saaxiibkiis Axmed Xasan Albakar. Wuxuu dhisay xukuumad uu ka xushay golihii gacanka ee xisbigaasi. Wuxuu u doortay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Ciraaq Sadaam Xuseen, sidoo kalena wuxuu u magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka kacaanka ee dalkaasi. Hanashada kursiga ee Axmed Xasan Albakar ayaa ku astaysnayd 17-kii bishii Julaay sanadkii 1968-kii, waana maalinkaasi uu la magac baxay kacaankii 17-ka Julaay. Sadaam Xuseen intuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa wuxuu qarmeeyey warshada shidaalka soo saarta oo asal ahaan laga lahaa waddanka Turkiga. Sidoo kalena wuxuu garwadeen ka ahaa dagaalkii weynaa ee ka dhexeeyey jabhaddii Kurdida ee kasoo horjeeday xukuumadda iyo guud ahaan ka mid ahaanshaha dalka Ciraaq sanadihii u dhexeeyey 1974-kii ilaa sanadkii 1975-kii. Wuxuu si buuxda ula wareegay hoggaanka waddanka Ciraaq kadib xanuuno soo food saaray Axmed Xasan Albakar, cadaadisna lagu saaray inuu xilka iska wareejiyo. Sadaam wuxuu huwaday magaca hoggaanka kacaanka ee Albacath, wuxuuna noqday madaxweynaha dalka Ciraaq sanadkii 1979-kii. Dhinaca kale waxaa jiray dhaqdhaqaaq isbedel oo ka dhex curtay dalka Iiraan, iyadoo xilka laga tuuray boqortooyadii xilligaasi ka tilinaysa Iiraan. Waxaa talada waddanku gacanta u galay isuna magacaabay inay yihiin kacaanka islaamiga ee Iiraan. Waxaa hoggaan u ahaa kacaankaasi Rawxullaahi Khumeyni. Isla sanadkii xigay oo ahayd 1980-kii ayuu duulaan ku soo qaaday Iiraan, wuxuuna ahaa dagaalkaasi dagaal culus oo ka mid ahaa dagaaladii ugu qadhaadhaa ee uu qaaday Sadaam Xuseen. Dagaalkaasi oo socday muddo ku siman 8 sannadood, kadibna ku dhammaaday xabad joojin. Waxaa ku naf waayay dagaalkaasi ku dhowaad 1 milyan oo qof iyo khasaare dhanka dhaqaalaha ah, khasaarahaasi oo tiro ahaan dhan 561 bilyan oo doolarka Maraykanka. Sadaam ayaa waxaa soo food saartay dhaqaale yari dalkiisa ku yimi, maadaama uu ka soo laabtay dagaal cuslaa oo uu dhaqaalihiisii ku bixiyey. Sadaam wuxuu markiiba diiradda saaray dalka Kuweyt, maadaama xilligaasi laga qodayey lagana soo saarayay saliidda. Wuxuu ku andacooday Sadaam in saliiddaasi ay yihiin kuwii Ciraaq, xuduuddana ay soo dhex marsadeen. Wuxuu amray in dagaal lagu qaado Kuweyt, waxayna markiiba ciidanka Ciraaq ay gacanta ku dhigeen baloogadii laga soo saarayey saliidda oo xuduudda Ciraaq aada ugu dhowaa. Waxaa warbaahinada ka soo baahiyey in Kuweyt ay tahay gobol ka mid ah gobollada dalkaasi Ciraaq. Waxaa markiiba soo ifbaxay dagaal u dhaxeeyey Ciraaq iyo sidoo kale wadamadii Khaliijka ee Kuweyt xulufada la ahaa sanadihii u dhexeeyey 1990-kii ilaa 1997-kii. Magac uu xambaaray dagaalkaasi ayaa ahaa dagaalkii gacanka. Ugu dambeyn sanadkii 2003-dii Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa duulaan ku qaaday Ciraaq, iyagoo si been abuura ugu eedeeyey Sadaam inuu horumariyo hubka waxkumaada ee nukliyeerka iyo sidoo kale inuu xiriir la leeyahay xarakada Alqaacida. Xisbiga Albacath ayaa gebi ahaanba la go'doomiyey, Sadaamna uu dhuuntay kadib markii la qabtay 13-kii bishii Disembar sanadkii 2003-dii. Waxaa maxkamadeeyey dowlad kumeel gaar ah oo uu Maraykanku ka dambeeyey. 5-tii bishii Noofembar sanadkii 2006-dii Sadaam waxay maxkamadda sare ee Ciraaq ku xukuntay dembiyo ka dhana bini'aadantinimada oo la xidhiidha dilalkii uu geystay sanadkii 1982-kii ee 148-ka ruux ee kasoo jeeday Shiicada Ciraaq, waxaana lagu xukumay ugu dambeyn daldalaad. Waxaa la daldalay 30-kii bishii Disembar ee sanadkii 2006-dii. Sadaam ayaa lagu eedeeyey inuu madaxweyne ka yahay dowlad kaligitalis ah, taasoo dhowr falanqeeya ay ku tilmaameen mid kalitalis ah, inkasta oo ku dhaqanka kalitalisnimada.
Lagu muransanaa. Sadaam Xuseen, madaxweynihii saameynta lahaa ee dalka Ciraaq.